Maalin ka hor malahayga waa 16-kii bishan ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ka degay Shiine Culay oo ka mid ah dadka ugu hadalka badan baraha bulshada, sidoo kalena ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu isbedbedelka badan ee maalinba lagu arko mara hor leh isaga oo warfinaya. Shiine Culay waxa uu ka degay magaalada Hargeysa, halkaasi waa lagu soo dhoweeyey, waxaase ka dhalatay hadalhayn aan innaba caadi ahayn ama mid ka mid a hadal haynadii ugu badnayd. Waxaa horey loogu yaqaanay Shiine Culay in uu ka mid ahaa dadkii baraha bulshada sida weyn ugu naqdin jiray qadiyadda Somaliland, mar walbana ka hadli jiray in qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya uu yahay lama taabtaan, Somalilandna ay ku khasban tahay ka mid ahaanshaha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa si weyn ay u cadhagelin jirtay taageerayaasha maamulka Somaliland, kuwaasi oo iyaguna dhinacooda ka falcelin jiray. Shiine waxa uu Somaliland la dagaalamo ama naqdiyaba, ugu dambayntii waxaa la arkay isaga oo warfinaya ama ku hagoogan amaba huwan calanka tawxiidku uu ku qoran yahay ee saddexda midab leh, xidigta madowina ay dhexda kaga taallo. 16-kii bishan ayaanu ka degay magaalada Hargeysa. Shacabka reer Hargeysa qayb ahaan waa ay soo dhoweeyeen, laakiin waxa uu la kulmay naqdintii ugu adkayd ee aan idhaahdo malahaygee waa tii ugu qallafsanayd ee ugu qaabka darrayd ee qof indhaha laga saaro. Qaar badan oo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa gaadhigii uu saaraa dacalka qabsaday, waxaana ay weydiiyeen su'aalo kala duwan. Mid ka mida su'aalahaasi ayaan jeclahay bal hadda in yar in aad daawataan si aynu ugu gudubno mucda barnaamijka oo ah mid ka mid a dhallinyarada reer Somaliland oo si dhab ah ula hadlaya Shiine Culay una sheegaya xaqiiqda iyo waaqaca dhabta iyo waxa jira ee bal hadda Shiinow adiga iyo ninkan aan wax yar dadka la wadaago.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markaad la kulantay qaramada Soomaaliya waad ka hortimisaa.
Iyada oo Shiine Culay uu ka soo degay magaalada Hargeysa, si weynna baraha bulshada loogu qaadqaadayo tegitaankiisa magaalada Hargeysa, iyada oo laga duulayo mowqifkiisii hore, la dagaalankiisii hore ee Somaliland iyo weliba sidii uu u muujin jiray in uu ugu adag yahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligii adkaa ee dagaalku uu ka socday qaybo ka mid a gobolka Sool, ayaa dhallinyarada reer Somaliland iyaguna dhinacooda waxaa haatan ay u muuqdaan kuwo dhulka la dhacaya, waxbana aan u dhaafaynin Shiine Culay iyo dadka la mida. Muwaadinkani waxaa si cad uu oogu sheegayaa Shiine Culay, war reerkaagii ama adiga qabiilkaagii oo suldaankaagii uu hoggaaminayo ayaanu qixinay oo nusanaa ka qixinay, Ceerigaaba ka caydhinay, Qardhay isugu tageenoo Majeerteen bay marti u yihiin. Markaasaad adigu inta maradaydii soo qaadatay anigu aan lahaa ka soo degaysaa Hargeysa. See wax u jiraan? Maan caqli jirin, maan garasha jirin, maadan haba yaraate ee dareen lahayn. Keliya maa dib u fiirisid, aaway suldaankaagii, aaway reerkiinnii, aaway deegaankiinnii? Soo dulsaar kuma aha reero kale. Aniga maxaad ii keenaysaa? Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aniga aad ii wadda maxay tahay? 34 sano ayaad la soo taagnayd wax Somaliland la yidhaahdaahi ma jiraan. Maanta markaan kaa adkaadeen ku eryaday, miyaad isa soo laalaadinaysaa? Mise jawaan madhan baad wadataayoo anfacadoon baad tahay? Say tahay ayuu dhulka ula gelayaa. Runtiina waa hadal marka aad fiiriso yacni cajaa'ibtiisa leh. Shiine Culay waxa uu sheegay in uu yahay mujaahid reer Somalilandna, qarankiisa u taagan, difaacaya, diyaar u ah wax walba, uu ka soo jeedo saldanad weyn oo difaaca Somaliland caan ku ah, yacni meelana ayna u soconin, horeyna aysan weligood u mucaaradin meesha la yidhaahdo Somaliland, haddana aysan mucaaradaynin. Dad badan baa jira buu yidhi oo markay xanaaqaan qorya qaata, qaar buuraha fuula, qaar geedaha iska tuura, yacni waxyaalo fara badan buu sheegay. Haddaba Shiine wuxuu dooniba ha sheege, bal hadda muwaadinkan reer Somaliland ee isagu ka hadlaya aragtidiisa.
Warsada weeyaa Shina Culayniyow, hadduu damiir leeyahay oo qof caadiya u yahayna, maanta gurigii suldaankiisa annagoo haysanna oo hanti ahaan u haysanna oo Warsangeli oo dhani qaxoonti ku yihiin Boosaaso iyo buurihii Calmiska, walaale noomaad niikiseen Shina Culayow.
Noo soo kordhinaysaa? 10 qof oo Warsangeliyama noo keenaysaa? 5 qof oo Warsangeliyama noo keeni kartaa? Waree, anigu Isaaqa miirka qabaan ahay, Shiinow. Anigu ma Isaaqa iska muxibooda miihi. Maxaa faa'iidaa naga kaa soo gelaya? Maxaa faa'iidaa, Shiinow, naga kaa soo gelaya? Maxaad, Shiinow, nagu soo kordhinaysaa? Bal wax noo sheeg. Shiine Culay noo soo dawarsi tegey. Orada tolkaa raac baan leenahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Tolkaabaa Boosaaso qaxoonti ku aniyow. Warsangeli oo dhan baan guryahoodii haysanaa. Haddaad qof caadiya tahay, suldaankaagibaa maanta damadmeer ah, caaqiladaadiibaa damadmeer ah niyow. Shiine waa laandaris bay qaar maanta soo qorqorayaan. Weligii laandaris buu noqon. Annagaad noo sheegaysaa labada cisho uu idhimayga reerkiisii ahaa ilaa suldaan maanta waa qaxoonti. Suldaankiisu wuxuu qaxoonti ku yahay Qardho uu degan yahay. Majeerteen baa gacanta ku haya suldaankiisii maanta. Isaguna wuxuu doonaya inuu yidhaha idmaygii baan Isaaq u soo niigi. Waxaa loo samaynayaa ee maanta loo muxiboonaya wax kale maaha, waa Warsangeli baa noo yimi. Waryaa, waxaad moodaa inuu wallaahi garaad Warsangeliya noo yimi, inuu maanta suldaan Warsangeliya noo yimi baad moodaa. Hadda reerkiisu ma dhegaystaan Shiine Culay. Wallaahi inaan midh laga qorin, wallaahi inaan weligii xataa arki maysa isagoo danta reerkiisa. Weligii habeen baa arka isagoo Maakhir ka hadlaya. Habeenkaana waxa laygu yidhi in laga ballaadhiyuu doonayay tawarsada marka.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mida dhallinyarada reer Somaliland ee baraha bulshada codkooda ku jooga, inta badanna ka hadla qadiyadda Somaliland iyo sida ay gooni isutaaggaasi iyagu u difaacanayaan, diyaarkana ugu yihiin wax walba in ay ka hormariyaan. Sida Shiine Culay uu u karbaashayna waxaad ka garanaysaa ereyada uu isticmaalay oo ah anigu waxaan ahay Isaaqa xalaasha ah ee aan khayaaliga iyo beenta ku noolayn. Ninkani waxa uu yahay waan garanayaa, meesha uu iga joogana waan ogahay, sida aan u ogahay ayuu isaguna meesha anigu aan u joogo ogyahay. Marka waxba isku kordhin mayne, adeer gacaliya orod reerkiinni aad ayaa uu ku soo gebagabeeyey. Waxaa muhiimaddu ay tahay, yacni qofka horta shalay aragti waa qaadan karay oo waa aaminsanaan karay, maantana waa isbedeli karaa. Oo taa yacni haddiiba isbeddel ku yimid oo ay dhab tahay, yacni waxa uu Shiine Culay sheegayo anigu lama yaabayo, laakiin waxaa la leeyahay arrintu sidaa ma aha oo Shiine wax qadiyada kuma socdo, horeyna uguma soconin, haddana kuma socdo. Waa nin shaqaysanaya, meelo badanna ka diirtay, meelihii kale ee uu ka soo diirtay iyo arrimo badan marka la fiiriyo xoogaa maanta Somaliland iyo Hargeysa ayaa noqotay halka ay diiraddu qabatay. Marka maanta 8-da May 18-ka May buu wax ka xusayaa, calankiisiibuu wataa, maryo badan inuu ka toshayna waa filayaa, waa ku soo hagooganayaa, waa ku soo indhashareeranayaa. Dee hadhowna wixii uu xaqu leeyahay buu helayaa. Waa aragtida dad badani ay qabaan ee dad badani ay ku doodayaan ee ay leeyihiin ninkanu waa nin shaqadiisa haysta, waa nin maqaaxidiisa shidanaya, sida isaguba uu sheego. Wax qadiyad la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo gooni istaag iyo kala go'na hawlu taalla ma aha. Shalay Axmed Madoobe iyo balaayo ka soo diirtay, daraad Xamsa uga horreeyey, waxaa uga sii horreeyey maxaanku idhaahdaa malahayge Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ka sii horreeyey saan filayo Xasan Cali Khayre, waxaa ka sii horreeyey qaar kale oo badan. Ninku nin libaaxa weeye, xaqiisuu qaadanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye waa dadkiisii. Maalinba hadduu qolo ka qaraabto oo wixiisa ka qaatana dhib male. Aragtidaasina ma aha mid maxaanku idhahdaa cudur iyo cashi wadate eh, waa nin farsamo iyo caqli iyo aragti iyo ficil dee dad badani ay dhibsadeen isaga u arka wanaag. Yaan marka aad loogu ceebinin. Adigu waxaad ceebta u taqaano isaga ay caadi u tahay, yaan maaragtay aad loogu fogaanin. Waa salaamaya Shiine Culay iyo saaxiibada kale reer Somalilandna. Waxaan leeyahay ninkaasi idiin yimid nin madaxa weeye, nin mas-uula weeye, maqaaxidiisa u shidan, waa nin maxaanku idhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala hibe uu u siiyey inuu hadlo, wuxuu doonana ku hadla. Berri marka uu idinka soo tago inuu idin jafana yacni caana uma kabado. Marka waxaan leeyahay iska hagaajiya si uu maalmo idinka meer meero.